Bashar oo Ilaahay abuuray, caqli baynu leenahay, caqliyad baynu leenahay, Ilaahay bayna abuuray. Bal iminka anigu ma ka yeelayaa? Dee Dhulbahante ka yeeli maayo. Nimankii Dhulbahante ayaa soo duulay oo magaaladii Burcay xalay guura ku qabsadeen. Oo maxay rabaan? Waxay yidhahdeen Burcaba annagaa iskale. Oo waayo, waa nimankii Dhulbahante. Markaa ma laba reer baa mise waa dhan yihiin? Maya, way dhan yihiin. Dee online baan ku goosanaya anigu tigidka ugu horreeya, soo maha? Online baan ku goosanayaa dee. Arrived waxa la yidhahdaa ku goosanaya, waan baxayaa. Salaada subax waxaan taaganahay Charles de Gaulle International Airport, Paris baan taaganahay. Xagaan ku socdaa? Dee Burco lagu soo dulo, xundhurtii reer Sheekh Isxaaq. Yaa ku soo duulay? Dhulbaanta. Oo Dhulbaanta Burco miyay leeyihin? Maya. Dee qorigaygaan qaadanaya, waana reality. Di ku dhac baan leeyahay, qowl baan leeyahay, sharaf baan leeyahay, cisi baan leeyahay, garashaan leeyahay. Caqliga kama dhiman dee. Hadde caqliga kama dhiman. Deegaankayga Dhulbaanta anigu waan ka difaacanayaa dee. Kiisana deenaadeer inaan galo oo aan boobo oo aad boobto oo aad ku tacadido oo aad dadkooda layso, dee inaadeer kaa yeeli maayo. Bataatan badda kaa yeeli maayo, Dhulbahantana kaama yeelayo, anna kaa yeeli maayo di. Hadde ha ha oo weliba Dhulbahanta yidhahdo Ingiriis baa na siiyey meesha la yidhahdo Burco. Waar mawaalaa, waar mawaalaa, maxaynu odhan lahay marka? Waa Dhulbahanta, waa Dhulbahanta yaa ku siiyey? Ingiriis baa na siiyey. Dee ragga waxaas la doonanay ka waran, Ilaah bana ku dhaartay, waxaasaa ragga lala doontay. Maxamuud Xaashow, inaad waxaa ka hadashaabe, inaad tidhaahdo dhul, inaad saa u hadashaabe, aad tidhaahdo Muuse Bixiyow, annagu haddaan nahay Habar Jeclo waxaan raacnay go'aanka odayada Garxajis, ciidamada halkaa ka soo saar, Gooja Cadde kala soo bax, waa inaad oog timaado, wada hadal nimankaa la fur wakaade. Haddee marna Ceelaf Weyn baad qandaraas ku bixisaa, Sacad Yoonisi baad isku dartaa Biciide. Maxamuud Xaashow, markan kalena Dhulbahantaan waxa weyn xaasidnimo laaya baad lahayd. Muuse iyo Kaahinow laaya, dila, Caynaba inaga qaadayaana gala baad lahayd, gala baad lahayd, gala gam ka dhiga baad lahayd. Waa taa dee. Suma radadnaahu asfala saafiliin. Baddu shalay Berbere xalay dee Ilaahu lagaga soo siiyey, la soo kufsaday Muuse Bixi, la qaawiyey. Markii dambena waxa weye cidda asturaysay ee duulaanka intay soo qaaday waxay yidhahdeen dhallinyaradii Habar Jeclo: "Tolaayey, tolaayey, Garxajis baa na jabiyey, Garxajis baa ciidanka basaasay, Garxajis baa na jabiyey, Garxajis baa jabiyey, Garxajis baa Somaliland jabiyey, Garxajis baa Somaliland jabiyey, kula Garxajis, Garxajis baa na jabiyey." War Garxajis ma madaxweynuhu ahaa? War Garxajis soo tuu qaylinayay? War sotaanu dagaalka diidnay? War ma taliyaha militarigaanu ahayn? War ma wasiirka arrimaha gudahaanu ahayn? War ma Cali Barraanu ahayn? War ma Faysal Cabdi Bootaan baanu ahayn? War ma Nuux Ismaaciil Taani baanu ahayn? War ma Ina Kaahin baanu ahayn? War ma Saleebaan Gaal baanu ahayn? War ma Biixi baanu ahayn dee? War ma Garaad Jaamac baanu ahayn dee? War ma guddida 33-ka ah baanu ahayn? War ma madaxweyne Firdhiyaanu noqonay dee? Beselan bataatanba dee yaanu noqonay anagu? Nimankaa Garxajisay halkaa taaganee doorashadan aad u qaban weydeene aad tidhaahdeen waxa weye kursina idin siin mayne, halkooda afka taagay iska cadhaysan miyaanaan hayno? Waryaa Ilaahay yaqaano ummadda Nebi Maxamed. Soo annaga halkaas ka marnay oo fureen iskaga daba feelnay. Tolaayey, intaad cidda waxaa lahayd waa Habar Jeclo. Garxajis baa ciidanka basaasay, Garxajis bayna jabiyey. Garxajis amar bayaa ka qaadanayay. Kaarahaad naga ilaalinaysay, kaarahana laga ilaalinayay, oo beebeegana laga ilaalinayay, oo jiibtana laga ilaalinayay, oo taransitahana laga ilaalinayay, oo suugana laga ilaalinayay, oo dhashiikahana laga ilaalinayay, oo shilkahana laga ilaalinayay, oo booyada shidaalkana laga ilaalinayay, oo waxaan kuri gaariga risaasta qaadaana laga ilaalinayay, taliyo unug baana laga ilaalinayay, taniyo unug baad naga ilaalinaysay. Wax kale iska sabanlaha, sabanlaha. Anigu ninka telefoonka gelayay baan ahaa, Gooja Cadde garaacayay, istab istab u garaacayay baan ahaa. Anigu saa u garaacayay, sidaa sallaandheeranimo saa u garaacayay. Ha may maqlaysaa? Ha iskaga baxna alla aabaha ku yaala, bax. Ciisaba waa ka baxay, bax. Cabdifitaax waa ka baxay, bax. Anigu ragga aan Gooja Cadde ka saaray 28 way ka badan yihiin nin oo Garxajisa oo maanta buurta Gacanlibaax fadhiya. Laandheeranimo, ciise iyo sharaf iyo karaamo. Intiina kalena halkan aad ka qaylinaysa, jaqaaqdaa ka haysa biiq qaranka, qaranka. Habara walbaa ku soo dirtoo ku tiri qaranka ii difaacdii. Ina Muuse Bixi muxuu ugu dhiman waayey? Ka yara ina Muuse Bixi la yidhaahdo ee hablaha masaakiinta ah Hargeysa ku laalaada, hablaha masaakiinta ah Hargeysa ku laalaada oo bacbacsadaa moogta, muxuu Gooja Cadde ugu dhiman waayey? Faranta muxuu tegi waayey? Faranta muxuu tegi waayey? Dagaalkii muxuu geli waayey? Maxay soo arki waayeen inamada yaryar ee isaga laaleeg ee jamaahiirta la dhaho ee waxaan ku yidhi bahasha ridaya, timuhu rastada noqdeen, raamoobeen, ee dhimanaya, ee dhaawacmaya, ee saraakiisha qabsanaya, ee baroonka ridaya, ee kaaraha afduubaya, ee suuga soo qarxinaya, ee masaa'ibka kala dambabaska kala dambabarayadii?
30,000 oo inan, 30,000 oo wiil oo da'da 20 jirka ilaa 27 jirka, 28 jirku ugu weyn yahay ayaa Muuse Bixiye Maxamed Kaahin loogu soo daayo Dhulbahantaa firir. Odayaal xayeesha oo qaadilay oo marqaandilay oo haraadilay oo waxa kuri dhaxani dishay oo gaaja dishay oo baqdini dishay oo haraadilay oo soo jeedilay oo indhihii saa faleen, saa faleen, saa faleen, saa faleen, say Gooja Cadde dhufays ku jireen, saa indhihii faleen ayaad Gooja Cadde geysay dee. 30,000 oo wiil oo 28 jirku ugu weyn yahay haddee oo 25 jirku ugu yar yahay ayaa saa loogu soo fasaxay hal mar alidhi gala uun. Hadda 30 jirba kuma jiro, 30 jirba, 30 jirba kuma jiro, 28 jirka ugu weyn baa la yidhi gala. Taleex, Taleex annagoo naalla jahaad taladii soo qaadnay, rag tabaabulshuu leeyahay wax istusaalaynay, kaftan aan turxaan badan lahayn isku jara turturnay buu yidhi. Haa, Taleex, Taleex annagoo naalla jahaad taladii soo qaadnay, rag tabaabulshuu leeyahay wax istusaalaynay, kaftan aan turxaan badan lahayn isku yara turturnay. Sayidkaa lahaa kun Maxamed iyo kun Cali iyo kun Cabdirasaaq iyo kun Faarax iyo kun Geedi iyo kun Mahad iyo kun Xuseen iyo kun Liibaan iyo kun Cawad iyo kun Nuur iyo kun Mursal iyo kun Geedi, 12,000 oo inan wiil oo Dhulbaanta ah ayaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dooxada Nugaaleed subax qura intuu 12,000 oo faras saaro buu lahaa gala dagaalka. Isagoo gelayeen dooxada Nugaaleed, gadhadhum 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 ayaa lagu socdaa. Ingiriis baa lala dagaalamaya, Ingiriis, gadhadhum gadhadhum gadhadhum, galaay dee bahasha dee, galaay galaay. Waa reerkii, reerka Soomaali. Subax, salaad subax marka la tukado, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullah marka la yidhaahdo, reerka 12,000 oo inan oo dagaal geli kara right now, iminka front line ka dagaalamaya. Taariikh haddaanad garanayn, history haddaanad garanayn, meesha uu Garaad Jaamac Garaad Cali ku tukanayo calanka Khaatumo State markuu Laascaanood Nuux Baasta Macaane aroorta usoo geli doonay, qori nuur ah, nuur aakee nuur ah buu saa isu hordhigay, calanka kusoo tukaday, calanka wuu soo dardaarmay mowti. Halkaasay ka dagaalamayeen nimankan, bartaasay ka dagaalamayeen. Xildhibaanadeeda kuu sheegay, kuu yidhi xabad kaga adkaan maysid. Dhulbaa sitaa aaka caagla, dhammaantood wuxuu wada sitaa aaka caagla ah, dhallaankoodu wuu yaqaan caynka loo rido. Goonaha isugu bixin gaandhari haddaanan ahayn, goonaha isugu bixin waa isku tegay Gooja Cadade. Ciyaar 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 wiil laguma dhale, adeerow ka daatay. Marka taariikh xun baad niyo Isaaqna usoo hoydiseen, Maxamed Kaahinow iyo Muuse Biixiyow. Taariikhdiinu waxay noqotay SNM waxaad ka sheegan jirteen, taariikhdiinu waxay noqotay 25-kii August, maalin Jimca ah, 2023 ayay noqotay taariikhdiinu. Ya 25 août 2023, 22 ayay noqotay taariikhdiinu. Aniga Ingiriis Faransiisna idinku sheegay. Yaa 25-kii August, maalin Jimca ah, 2023-ka, maantaa oo ah gelin hore ayay taariikhdiinu noqotay. Jimcihii Muuse Biixi jabay, jimcihii hubkiinnii la wada qaatay, jimcihii aad fashilanteen, jimcihii faaliga kugu dhaca saafka kugu kacay, xitaa wixii loola jeedo qumiyowgu. Muuse Biixiyow, taariikhdaad Somaliland ku yeelan doontaa waa taariikhda, waa mahadho. Taariikhday kuu gelaysaa ka awow, ka ayey, ka sinji, ka qabiil, ka qolo, waa mahadho weeye. Coomaadayaal duulayay cadanagaga keeneen, cirkiiyo dhulkiiba isqabsaday cadhadhaqdoodii. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Dhowr fijaan markaad cabtaan iyo dhabarka fuudkiisa, dharaqaanka iyo faanku waa kaad u dhalateen. Cirbad dhuub ma gelisaan, afkuna weydin dheeryahay. Dhalool dhalool yahay dhankaad naga xigtaan ayaa Isaaq looga soo dhacaya. Dhalool yahay dhankaad naga xigtaan ayaa wadnaha dhoolimoo tahay. Markasaad anigay leedahay keer baanay, fulaan baana kadhib. War anigu nin weyn oo Garxajisa oo qabiili baana, qabiili baana niyo. Habar Jeclo inay adiga isugu kaa tagtaan aanan ogolayn. Anigu laandheera laandheera dhalay oo Garxajisa baanahay. Waryaa, waryaa, laandheera laandheera dhalay oo Garxajisa baanahay. In Warsangeli aad isugu tagtaan baanan ogolayn, inaad Gabooye isugu tagtaan kulligiin baanan ogolayn. Waayo anigu suldaankiinni baan ahay, caqligiinaan ahay. Anigu stupid baa tihiin, caqliyad meesha kuma haystaan, tala ma haystaan, aqoon ma haystaan, fikir ma haystaan, dad ma haystaan, duunye ma haystaan, awood ma haystaan. Waxaa lagu badbaadinaya wixii waxay hadda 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 haddaan cidhibtiina goyn, hadda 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 haddaan cidhibtiina goyn baynu ku badbaadinaa. Miyaa Laascaanood ku badbaadinay? Yaad badbaadinaydee? Ma Jigjiga Yar baad badbaadinay? Meeshii lagaaga soo adkaaday baa badbaadinay, mise waxaad badbaadinay Wajaale? De horta dee yaad ka badbaadinay? Yaad u badbaadinay? Dalku waa dadkoodii, waa dhulkoodii, iyagaa iskale. Dee yaad ka badbaadinay? Ma Yuhuud baa meesha joogta?
Dadkii lahaa baa jooga, dadkii deganaa prohibitedskii baa degan. Hadde